Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aan ku salaamayo salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan shareed wuxuu ku saabsan yahay maanta. Maanta waa Sabti, waa 19-kii Oktoobar. Waxaa la bilaabay ololihii doorashada. Waxaan la hadlayaa ummadda ku nool halkaasee reer Sheekh Isxaaq. Waxaynu ognahay inaad doorasho u dareereysaan. Waa inaad ogaataan inaydaan madal hufin. Xusbiga layaa Kulmiye qofka u fooda, waxaa ogaataan waa qof ciribtirka doonaya reer Sheekh Isxaaq inuu baaboo. Horta taa meel ku seexda. Ninkan meesha jooga ee dalbaha leh ee Korandhaqle la yidhaahda, maalintuu qabsaday intuu idiin mahad celin lahaa, wuxuu idinku jawaabay: "Fartiinnaa eedaysa, waa eedeen." Wuxuu haddaanay makhraati lahayn waa raajacsan yihin. Ninkii caynkaa idiin galay oo idiin cumaamadan, haddana qofka u fooda, dee aniga waxaan u arkay inuu qof dayuusa yahay oo aanu ahayn qof jira oo aan samac iyo basar toona lahayn. Waayo, ninka sidaa kugu yidhi, ku sameeyey wixii uu kugu yidhi ee sixir bararka iyo cunaqabataynta bini'aadmiga iyo kala qaybinta iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo qashaabiirka iyo qoomaluudka iyo waxaynaan tirin karayn bulshadii ku abuuray, qofka u foodaa, waxaan u malaynayaa qofkaasi inaanu xusna lahayn, bini'aadmina ahayn oo muwaashigu dhaamo. Waayo, ahlee xawayaankuba waa og yahay xaafaddu yahay. Xawayaankaad aragtay baa qofka u roon garanaya. Waayahay, xusbigaas wuxuu inagu sameeyey ee uu ku sameeyey bini'aadmiga ee isku dir kale markaynu ka nimaadno, wuxuu samaystay ninkaa cumaamadani ee koranka ahi inankiisa yaraabuu intuu ciidan u sameeyey layaa Sirdoonka Leexsan magaalada Hargeysa ka gaana. Haddaad doonaysaan inaa waxaa ku jirtaan doorta, haddii aad doonaysaan inaad badbaadisaan ubadkiin iyo diintiin iyo dhaqankiin iyo dadnimadiin, ninkaa qofkii u foodaa dee waa qof calaama ka iftay. Waa haddaa aaya doonaysaan wey. Eeg, waxaan la joogaa hunguri bay kula joogaane, nolol kulama joogaan. Ninka u samaystay inankiisii gaan ee masaakiinta baloodhada ka qaaday ee sidaa idiin galay ee siidhiga idinku laayay ee aad aragtaan, qofka ishortaaga u malayn maayo qof habeen jira inuu yahay. Waxaan uga digayaa shacabka, aan uga digayaa ninkaa inaad ka takhallustaan. Ninkaasi inta laga takhalluso, lala xisaabtamo, inta lasoo qabto. Waa haddii dadnima jirto oo aaye la sugayo wey. Waayo, ninkani wuu ina baabi'iyey, dadnimu inoo baabi'iyey, dhaqan buu inoo baabi'iyey, bini'aadnimo inoo baabi'iyey, nasabadeennii baa 7 jeer la bedelay. Marka waa in layska qabtaa ninkaa. Xusbigaa iyo nimankaa waa in layska qabtaa, meel looga soo wada jeestaa oo fartiinnii uu yidhi waa eedaysanaa ku dishaan maanta. Waa haddaa bini'aadmi tihiin wey, waa haddaa bini'aadmi tihiin. Ninkaasi waa inaanu iftiinka imanoo barqa dheer uu maryihiisa ka qaataa, markaana lasoo fadhiisiiya, lala xisaabtamo. Aanay ahayn waxaa ka heshaan aniga waxba ha iga siinina. Ha raqlayso waddadii, ha raqlayso ee qodaxda badnayduu idin mariyey mid ka sii daran. Fartiinnuu idin waa eedayseen. Maanta haddaad ninkaa doorataan, naftiinnaa eedaysa. Nin waliba isaga isdilaya, qof waliba isaga gacantiisa isku dilaya. Been idiin sheegi maayo, nin waliba isaga gacantiisa isku dilaya. Waayahay, nimanka commissionkana waxaan leeyahay, waxbaa salag leh, idinkaa ka mas-uula waddanka.
Waddanka idinkaa ka mas-uula. Waa inay dhacdaa doorasho aan xadnayn lahayn. Haddii laysku dayo, haddii laysku dayo, plan B meel buu sii yaalla. Haddii laysku dayo, waxaad ogaataan Hargeysa inay isu beddelaysa uura yar oo guriga ina kahangumanayo oo guriga koran dhaqle iyo madaxtooyadiisa ololayso oo dadkaa oranjka aan faraha ka soo qaadayno soo wada daynayno afarta kooneba, afarta koone ee Hargeysa, ila meel kale waxba ma yaalliin, ay isu yeedhaysa. Ogaada, inamada yara karmishurkaama la dardaarmaya. Ha isku dayina, ha isku dayina. Waa diyaar dadkani, waa shul ama shal. Fartooday ku aarsanayaan. Ka isiraado fartooda xad wuu dhimanayaa, ogaada. Ka fartooda isku daya wuu dhimanayaa, ogaada. Koran dhaqlena waxaan leeyahay, xisaab baa ku hor taalla iyo dadkaad xaqooda haysato. Hamoodin in laga hadhayo ama dalba isku xoq ama gacan libaax ku wareegso, wallaan lagaaga hadhayn. Walle walle, Maxamed Xasan Dalab iyo ciidankiisa waa diyaar. Maalinta barqada kul lagu yeedhiyo habeennimadeeda gurigiisa iyo dhulkiisa wuu fadhiya. Ciddii kaa qaban lahayd ayaad doonaysaa iyo meesha waxaad ku difaaci lahayd iyo inamadaadii yarayd meeshay geli lahaayeen ayaanu sugaynaa annagu. Waayahay, reer barina waxaan leeyahay, waad aragtaan reer baryo, ninkaasi wuxuu idin geystay. Ninkaasi wuu idin gebagabeeyey, wuu idin gubay. Ninka isku daya inuu u raxleeyo iyo kuwii munaafiqiinta ee kii hooyadii riyaa raaci jirtay ee Cali Hamba la yidhaahdo, aabbihiina bahawal dhoobigow ahaa, Sac Muraad, waxa noocaasa haddaa aragtaan waa inaad dhagax ku dishaan. Dhagax baa ku dilaysaan, dhagax kaga takhalusaysaan iyagii awowgood. Waayo waa ragga idinkaga xun cadowga Hargeysa idin fadhiya, kuwaasaa ka xun laguu isticmaalaya, kuu imanaya ee dabeeta in yaroo fraction inta ku siiyaan nasabadaadii iyo dadnimadaadii iyo degaankaagiiba kaa iibsanaya. Iska qabta, ku aarsada fartiin. Waa dardaaran. Koran dhakle yaanan maqlin mar dambe. Markuu cararana wayna soo fadhiisiyaa, lala xisaabtamaa wixii uu geystay. Ummadda xaqooda haysto waa lala xisaabtamaya. Xadhig meelaan hayn madheeray dadka gelinaya, madheeray ku wada dambaynayaan, ogaada. Waa haddii bini'aadnimo jirto oo la xaq qaadayo wey. Haddii se dee dulmi dulmi lagu darayo, taasi waa meesheeda. Dulmi haddii dulmi lagu darayo, taasi waa meesheeda. Waxaan la dardaarmaya shacabka reer Hargeysa, shacabka reer Boorame, dadkani waxay doonayaan inay badbaadiyaan. Doorasho maaha, waa badbaado naftooda. Qof walba naftiisii wuu badbaadinaya. Maaha doorasho, waa badbaado ay badbaadinayaan naftooda iyo ubadkooda. Waayo ninkan haddii soo joogo baaba.